Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaynu ku soo jirnay kitaabkii soomka oo min kitaabi Buluuq Almaraam. Waxaynu ka bilaabaynaa wa can Isamaa'i binti Busrin radia allaahu canha. Samaa binti Busrin shantu waxay ka soo wariyeen ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama, in rasuulka alle qaala uu yihi: laa tasuumuu, ha soomina, yowma asabti, maalinka sabtida ha soomina, ilaa fii ma fturida calaykum mooyaane wixii laydinku faral yeelay, yacnii faral soom idinku ah mooyaane soom kale ha soomina, bimacnaa sunnadii in la diidayo lagu xambaaro. Fain lam yajid axadukum, midkiin haddaanu helin, ilaa lixaa cinabin, qolofta cinabka inuu helo mooyaane, aw cuuda shajaratin, ama qori geed ka mida, haddaanu wax kaleba waayo labadaa mooyaane, falyamdaqhaa, ha calaaliyo. Rawaahu lkhamsatu, shantaas soo warisay. Wa rijaaluhu hiqaatun, raggiisu waa qaar lagu kalsoon yahay, ilaa annahu mudaribun mooyaane, xadiidkani waa mudarib oo misbaraanbaraya. Waqad ankarahu Maalikun, Maalik waaba diido, wuxuu ihi waa kadib xadiisku, waaba been buu yidhi. Qaala Abu Daawuudna wuxuu ihi huwa mansuukh, xadiisku waa mid mansuukha. Ahlucilmigu xadiidkan way isku khilaafeen sixadiisa, oo inoo sheegay alimaamu Maalik wuxu uhi waa xadiid waa kadib ayuu yidhi. Abu Daawuud isagu wuxu uhi waa mansuukh. Ibnu Xajar laftigiisu waa mudarib buu yidhi. Culamada daciifisay waxaa ka mida Awsaaci baa ka mida, kadalika alimaamu Axmed ayaa ka mida, Nasaa-i baa ka mida, Taxaawi baa ka mida, Ibnulqayim baa ka mida, Ibnu Xajar sida halkan inoogu taala. Marka culamadaa badan iyagu way daciifiyeen, waxay xadiidkani waa xadiis daciifa. Ahlucilmiga qaarkood way saxiixiyeen. Waxaa ka mid ah culamada saxiixisay Ibnu Khuzeyma, kadalika Ibnu Xibbaan, kadalika Xaakim. Tirmidi wuxu uhi waa xadiis xasana. Daara Qudni, Nawawi, weliba Nawawi wuxuu odhanaya Sharxulmuhadabka majmuuca wuxuu ka odhanayaa lama aqbalayo hadalka Imaamu Maalik uu yihi xadiidkani waa xadiid kadiba, lama aqbalayo, waayo aimada ayaa saxiixiyey. Albani waa saxiixiyey, Shucayb Arnaut waa saxiixiyey. Alimaamu Malik, alimaamu Albani weliba Irwaa Lqaliilka wuxuu ka jawaabaya idiraabkan xadiidka lagu cileeyey. Marka culamo badan saasay iyaguna u saxiixiyeen xadiidkani. Markaa haddii uu asaxo, waxaa laga qaadanayaa oo uu ka warramayaa maalinka sabtida inaan la soomin mooyaane wixii maaragtay inaagu faral yeelay mooyaane wax kale inaan la soomin. Nakaarada culamada qaarkood yidhaahdeen matnigiisa nakaara ayaa ku sugan, wuxuu ka hor imanayaa axaadiista kale ee sheegaysa in maaragtay maalinka sabtida la soomi karo, laga daliishan karo. Waxaa ka mid a xadiiskii aynu soo aragnay, waana axaadiis ka sixo badan, ee sheegay Nabi sal slam yihi: laa yasuumanna axadukum yowma aljumcati ila an yasuuma yowman qablahu aw yowman bacdahu. Midkiin jumcada yaanu soomin inuu soomo maalin ka horeysa ama maalin ka dambaysa mooyaane. Marka haddii la eedo haddaba xadiidkani wuu asaxay oo lagu tago culamada saxiixinaysa, maxaa lagaga jawaabayaa oo macnihiisa maxaa lagu xambaaraya? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa lagu xambaarayaa in la yidhaahdo laa tasuumuu yowma asabti, maalinta sabtida ha soomina, inay sabti tahay awgeed ha u soomina, inay sabti tahay awgeed ha u soomina. Culamada qaarna waxay yidhahdeen fii ma fturida calaykum baa waxaanu ku xambaaraynaa oo ku fasiraynaa fii ma shurica lakum, wax la idiin sharciyeeyey mooyaane wax kale ha soomina, oo noqon kara soomkii waajibkaa iyo kii sunnada ah, sida ayaamu tashriiq ama yowmu carafa ama caashuuraagii hadday kusoo beeganto in la soomaayo. Labadaa macne ayay culammadu ku macneeyaan. Ilaa lixaa cinabin, xadiisku wuxuu sheegayaa haddaa weydaan wax kalaad maalintaa ku aafurtaan, inaa ku aafurtaan oo cuntaan qori, inaa calaalisaan ama maaragtay aada calaalisaan cinabka qolofkiisa.
Waxa weeyaan wax kale aad ku afurtaan haddaa weydaan, kaa mooyaane kaa ku afuro. Taa waa mubaalaqo lagu xeel dheeraanayo in maaragtay la aafuro oo maalinka aan la soomin. Waa ilaa dee qofka hadduu niyada ka go'aansado soomkii oo uu sidaa ku go'aansado, way ka buraysaa. Waxyaabaha soomka kusoo xasilaya waxaa ka mid a niyada, sida bacdu ahlilcilmi ay qabaan, way ka buraysaa. Xadiidka wa can Samaa binti Busrin radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxu uhi: laa tasuumuu, ha soomina rasuulku, yowma asabti, maalinka sabtida ah, ilaa fii ma fturida calaykum, wixii laydinku faral yeelay mooyaane wax kale ha soomina. Fain lam yajid axadukum, midkiin haddaanu helin, ilaa lixaa cinabin, qolofka geedka cinabka mooyaane wax kale haddaanu helin, aw cuuda shajaratin, ama qori geed ka mida mooye wax kale haddaanu helin, falyamdaqhaa, ka ha calaaliyo. Rawaahu lkhamsatu, shantaas soo warisay. Warijaalu, raggiisu, hiqaatun, waa qaar lagu kalsoon yahay, ilaa annahu mudaribun mooyaane, waa xadiis mudarib oo iska hor imanaya. Waqad ankarahu Maalikun. Idiraabka ay sheegayaana waxa weeyaan marba siyaalo kala duwan iyo ayaa loo soo warinaya. Marka taas bay culamada qaarkood ku celinaysa, laakiin imaam Alalbani uu ka jawaabay raximah llah. Waqad ankarahu Maalikun, Maalik xadiidkan waa inkaro, bimacnaa wuxuu ihi waa xadiid kadiba. Qaala Abu Daawud, wuxu uhi huwa mansuukhun, waa xadiid mansuukha. Naskhiga laftigiisa dee taariikh looma hayo, maadaama taarikh loo hayn, culamada qaarkood waxay yidhahdeen ma xoog badna lahado waa xadiid mansuukha. Wa can Umi Salamata radia allahu canha, Umu Salama, ana rasuul lahi sal slam akharu ma kaana yasuum. Umu Salama waxay ka soo wariyeen Nasaa-i kayrkii inay tidhi: akharu maa kaana yasuumu, intii ugu badnayd ee nebigu soomi jiray, min alayaami, maalmaha, yowma asabti, waa maalinka sabtida, iyo wa yowma alaxadi, maalinka axadda ayay nebigu sal slam soomi jiray. Wa kaana yaquulu, nebigu wuxuu odhan jiray sala allahu calayh wasalam: inahumaa, labadoodaasi, yowma ciidin lilmushrikiin, waa laba maalmood oo mushrikiinta waxa weeyaan ciid u ah. Wa ana uriidu, anna waxaan doonayaa, an ukhaalifahum, inaan khilaafo, oo macnaha waxa weeyaan aan ka duwanaado. Akhrajahu Nasaa'iyu, Nasaa-i baa soo saaray. Wa saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana waa saxiixiye, wuxuu waa xadiid saxiixa. Wa hada lafdu, kanna waa lafdigiisii. Xadiidkan Nasaa-i baa soo saaray, culamada saxiixisay waxaa ka mid Ibnu Khuzayma, kadalika Xaakim iyo Ibnu Xibbaan. Culamada qaarkood xadiidkan, sida Imaam Alalbani oo kale, waaba ku taraduday isagu, oo marna wuxuu waa xadiid xasana, marna waaba daciifiye. Shucayb Alarnaut isaguna waa xadiid xasana buu yihi. Culamada qaarkood waxay ku cileeyeen, waxaa ku sugan bay yidhaahdeen laba nin oo majhuuliina baa ku sugan, oo mid waxa Maxamed ibnu Cumar ibni Cali, midna waa inankiisa, waa Cabdullaahi ibnu Muxamed. Marka ka dambe oo Cabdullahi ibnu Muxamed waxaa loo helay, culamada qaarkood baa tawsiiqiyey, marka isagu ma sii foga. Marka culamada dhexdooda xoogaha khilaafkaas baa ka taagan xadiidka saxiixintiisa iyo daciifintiisa. Culamada qaarkood laakiin way soo dhaweynaya, waxay leeyihin jahaaladu ma xoog badna, oo ka hore laftigiisa culamo tawsiiqiye baa loo helay, Maxamed ibnu Cumar. Marka xadiidku hadduu asaxo, waxaa laga qaadanayaa oo uu daliilu yahay in nebigu sal slam inuu aada iyo aada u soomi jiray labada maalmood oo ah maalinka sabtida iyo maalinka axadda. Sababta nebigu sal slam dee waa uu tilmaamay oo wuxu uhi waa laba maalmood oo mushrikiinta ciid u ah, annaga waxaan doonaya markaa inaan khilaafo. Soomka uu soomayana sunanimay culamada qaarkood ka qaateen. Hadduu xadiidku asaxo, waa mukhaalafatan lilyahuudi waannasaara, yuhuudda iyo kiristaanka baa la khilaafaya, waayo maalinka sabtida waa ciiddii yuhuudda, maalinka axaddana kiristaanka ay maaragtay ciid u tahay, kiristaanka ay ciid u tahay. Saasa nabig sal slam uu ku jeclaaday inuu khilaafo oo labada maalmood oo uu soomo. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa khilaafka gaalada la khilaafaya inay tahay mid maqsuuda.
Ama gaaladii hore ha noqdaan ama kuwan dambe ha noqdaane, amru maqsuudun sharcan inuu yahay ayaa laga qaadanaya. Sidaa awgeed ba Nabig sal slam yihi: wa ana uriidu an ukhaalifahum, annaga waxaan doonayaa inaan yani khilaafo ayaan doonayaa oo arrintaa maaragtay aan kaga duwanaado. Marka in laysoo ekaysiiyo cibaadooyinkooda ama caadooyinkooda intaba shareecadeynu maaragtay inama banayn. Dee qofkuna gaaladii u shabaho, xitaa muuqaalka hadduu ka shabaho, waxay keenaysaa xoogaa jacayl marka dambe gaaladii inuu ku galo. Waxaa Nabig sal slam uri: man tashabaha biqowmin fahuwa minhum, ruuxa cid soo ekaysiiyaana iyaga ayuu yani ka mid yahay. Wa can Umi Salamata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama ka akharu maa kaana yasuum, wixii ugu badnaa uu soomi jiray. Umu Salama waxay tihi: min alayaami, xagga maalmaha waxay ahayd yowma asabti, maalinka sabtida, iyo wa yowma alaxadi, maalinka axadda, labada maalmood buu ugu soom badnaa. Wa kaana yaquulu, nebigu sal slam wuxuu odhan jiray: innahumaa, labadaa maalmood, yowma ciidin lilmushrikiin, waa laba maalmood oo mushrikiinta ciidu ah. Wa ana uriidu, anna waxaan doonayaa, an ukhaalifahum, inaan khilaafo. Akhrajahu Nasaa'iyu baa soo saaray, wasaxaxahu Ibnu Khuzayma. Wa hada lafdu, kana waa lafdigii weeye, lafdigiisii weeye. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu nahaa, wuxuu reebay, can soomi yowmi Carafata, maalinka Carafa in la soomo waa reebay, bicarafata, Carafa lagu soomo. Rawaahu lkhamsa, shantaa soo saartay, hayra Tirmidi, Tirmidi waxaan ka ahayn. Saxaxa Ibnu Khuzayma, Ibnu Khusaymana waa saxiixiye, walxaakim, wastankarahu Alcuqayliyu, Cuqaylina wuxu waa xadiid munkara. Xadiidkan waxaa saxiixiyey Ibnu Khusayme iyo Xaakim siduu inoo sheegay. Waxaa ka mid a culamada daciifiye, waxaa ka mid a Ibnu Xazm, kitaabkiisa Muxalluu ku daciifinaya, kadalika Alimaam Nawawi waa daciifiyey, Ibnu Qayim baa ka mida, Ibnu Kathiir baa ka mida, Shawkani baa ka mida, Albani baa ka mida. Waxaanay ku cilaynaya, waxay dhahdeen laba nin oo majhuuliina ayaa ku sugan, oo mid waxaa la yihahdaa Ibnu Mahdi Alhajari, midna waxa Alxawshab. Maadaama labadaa nin ay majhuulin yihiin oo wax tawhiiqin aan loo hayn, waxay yidhahdeen xadiidku waa daciif. Kadalika wuxuu inoo sheegay Alcuqayli inuu istinkaaray. Marka xadiidkan haddii waa saxo, waxaa laga qaadan lahaa oo uu daliil u noqon lahaa in maaragtay Carafa qofkii jooga ee xaaji inuu soomo in Nabig sal slam uu ka reebay oo aanay u bannaanayn inuu soomo. Culamada qaarkood oo selafka ka midi daahirkiisa qaateen, waxa maalinka Carafo qofkii jooga ee xaajiya inuu isagu soomo waa ka xaaraan bay yidhahdeen. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen inuu soomo qofkii xaajiga ama kii aan xaajiahan labaduba waa u sunna bay yidhahdeen. Labadaba yani waxa weya waa loo sunneeyaa. Qowlka laakiin culamadu u badan yihin waxa weeyaan in la yidhaahdo sida u sunnahay waxa weeyaan inuu maalinkaa iska aafuro, inuu maalinkaa iska aafuro. Qofkii xaajiya maalintuu Carafo taagan yahay inuu cuntada iska cuno o iska aafuro u fadli badan, si waxa weeyaan cibaadadii nashaad iyo firfircooni maaragtay ugu helo, si ducada maalintaa uu uga faa'iidaysto, isagoo maaragtay jaaniska uu uga faa'iidaysto. Nabi sal slam wuxuu uhi: afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Marka maalin la ducaysto ama maalmaha adduunyada waa maalmaha ugu fadli badan bay maalmahaasi ka mid ahay. Marka maalinka Carafana waa maalin isaguna fadli badan oo 10kii maalmood ee fadliga badnaa ayuu ka mid yahay. Marka qofkii xaajiya isaga waxaa u fadli badan inuu iska aafuro oo iska ducaysto oo cibaadada ku dadaalo. Weliba dee maalinku geli dambe markuu noqdo, dee qofku markuu soomaya uu daciifaya, taag darri baa maaragtay halkaa ka soo gaadhaysa. Marka isaga fidrida ayaa u fadli badan. Xadiidkan xitaa haddaan asixin, Nebigu sal slam maalinkii Carafa muu soomin, oo sunnadiisa ficliga ay waxay ahayd inaanu maalintaas soomin ee uu iska daayey. Saas bay Nebi sal slam ay ahayd ficilku maalintaa u leeyay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya, nebigu sala allahu alayh wasalam, nahaa, wuxuu reebay, can sawmi yowmi Carafata, maalinka Carafa in la soomo, bicarafata, Carafa lagu soomo nebigu waa reebay sala allahu alayh wasalam. Rawaahu lkhamsatu, shantaa soo warisay, hayra Tirmidiy, Tirmidi waxaan ka ahayn isagu ma soo warin. Wa saxaxahu Ibnu Khuzayma, xadiidka waxaa saxiixiyey Ibnu Khuzayma iyo walxaakim, Xaakim, wastankarahu Alcuqayliyu, Cuqaylina waa istinkaaray.
Wa can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma, Cabdillaahi bni Camr, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen, qaala Cabdullahi bni Camr wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: laa saama, ma soomin, oo bimacnaa waxa weeyaan soom fadli uu ka helayo ma soomin, man saama alabada, man saama alabada, ka weligiiba soomay, yani waktiga oo dhan soomaa ma soomin, bimacnaa soomtiisu ma aha miduu ajarkii uu ka heli lahaa uu ka helaya. Muttafaqun caleyh, Bukhaariya Muslim baa soo wariyey. Walimuslimin, Muslimna waxaa u sugan, can Abi Qataada bilafdi laa saama, ma soomin qofkii waktigoo dhan soomay, walaa afdara, mana aafurin, oo soom laga aqbalayo lama iman oo ajar uu ka helayo, markaa soom la'aan bay uga dhiganta. Walaa aftara, mana aafurinoo dee waa kan kolleyba af xidhanoo mid aafuray oo cuntay oo cunteeyeyna wax cunay oo wax cabayna ma aha. Culamada qaarkood ikhbaar bay u macnay, culamada qaarkood waxay idhahdeen waa duco. Laa saama, mana soomo, walaa aftara, mana aafuro, yani saasoo kale culamada qaarkood u macneeya. Xadiidkan waxa uu daliilu yahay inuu Nabi sal slam reebayo qofku soomta inuu xidhiidhiyo oo maalin walba uu sooman yahay, dee maalmihii xaaraantaa uu iska daayo, labada maalmood ee ciidda, kadalika waxaa la mid a saddexdii ayaamu tashriiq. Inta kale waxa weeye inuu soomaa inaanay bannaanayn baa xadiidka Nebi sal slam uu reebayo ayaa laga qaaday. Culamada qaarkood waxay ku qaadeen, waxay ku xambaareen inuu xaaraan tahay, yani waxa weeyaan soomkaa la xidhiidhinayo aan laba kala jarayn ciidaha mooyaane, waxay yidhahdeen waa xaaraan. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen way iska bannaan tahay, oo qowlkii Ibnu Mundir iyo culamada qaarkood ay ku tageen. Waxay daliishanayaan xadiidkii, waxay daliishanayaan saxaabada qaarkood inay sardiyeen soomka oo saa dabada isugu xidhi jireen bay maaragtay daliishanayaan. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen iyagu in la soomaa ee qofkii awooda ee taagu haya dhib ma leh, haddii xaqna aanu ku tegeyn ee wax dhib inaanay ka soo gaadhay. Ibnu Xajar culamada badankooda ayuu qowlka u tiriyey, oo waxyaabahay daliishanaya waxaa ka mid a xadiidka Xamzata bni Camrin Alaslami inuu yihi, aynu soo aragnay alfaadiisa waxaa ka mid ahaa: inii usridu sawm, yani soomka waan xidhiidhiya. Kadalika waxay daliishteen xadiidkii aynu soo aragnay: man saama ramadaana uma atbacahu sittan min shawaalin, qofkii Ramadaan sooma lix shawaal ka midana raaciya, fakaanamaa saama dahra, kaana ka siyaami dahri, wuxuu ka dhiganyay sidii waktigaba mid soomanaa. Marka waxay idhahdeen xadiidka waxaa lagu shabahay qofkii Ramadaan iyo shawaal isku daraa lixdii shawaalka inuu waktigaba soomaya. Shabahaaddaa lagu shabahayo tashbiihana waxaa ku jirtaa fadli inuu leeyahay baa laga qaadanaya waktigo dhan la soomaa. Qowlka laakiin xoog badan waxa weeyaan ugu yaraan waa in la yidhahdo waa karaahiyo, waa laga wanaagsan yahay waktigoo dhan in la soomo. Sababtu waxa weeyaan nebigu sala allahu alayh wasalama soomta u ammaanay waxay ahayd siyaamu nabiyillaahi Daawuud, kaana yuftiru yowman wa yasuumu yowman, maalinna wuu aafuri jiray, maalinna wuu soomi jiray. Kadalika sunnada nebi sal slam waxay dee marna inuu cuntada cuno iska aafuro, marna inuu soomo. Waxaa nebi sal slam: man ragiba can sunnatii falaysa minii, qofka sunnadaydii nacaa aniga igama mid aha. Marka yacni waxaa laga qaadanayaa hadyiga nebi sal slam inuu sida ahaan jiray. Sidaa waxa la odhanayaa sida ugu xooga badan waa in la yihahdo waa makruuh. Ama xadiidka sheegaya man saama ramadaana uma atbacu sita min shawaali kaana ka siyaami dahri, taa waxa weyan waxay yidhahdeen wax kastaoo tashbiih lagu sameeyo, wax lagu shabaho, macnaheedu ma aha inuu fadli badan yahay, ma aha. Ee waxaa inaloo tilmaamayaa uun maaragtay in fadli weyn laga helayo ayuunbaa xadiidku inoo tilmaamaya. Marka saas wey. Wa can Cabdillahi bni Camr radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle wuxuu ihi: laa saama, ma soomin, man saama alamada, man saama alabada, ka waktigoo dhan sooma. Alabad addahru tawiil laysa bimaxduud, waa waqti dheer oo aan xadiisnayn. Muttafaqun caleyhi, Bukhaari iyo Muslim baa isla waafaqay. Walimuslim, Muslim wuxuu gaar la sii noqday can Abi Qataada, isagoo Abu Qataada ka soo warinaya radia allahu canhu, bilafdi, lafdiga laa saama, mana soomin, walaa afdara, waxna ma cunin. Yani mid soomana maaha, mid wax cunayna ma aha.
Baabu lictikaafi wa qiyaami Ramadaana, hada maxalu. Baabkana waxa uu sheekhu kaga warramayaa ictikaafka Ramadaan in la ictikaafo iyo qiyaamuleylka Ramadaan la isu taagaayo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu uhi: man qaama, ruuxu istaaga, Ramadaana, Ramadaan istaago, salaad tukada, iimaanan xaaluu yahay, iimaanan liajli iimaanin, iimaan awgii isu taaga, iyo waxtisaaban, ajar dalab awgii isu taaga, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembihi, dembigiisa ka mid ah. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isla waafaqay. Xadiidkan sheekhu soo hormariyey waxa uu ka warramayaa istaagga bisha Ramadaan la istaago fadiilo aada iyo aada u weyn inay ku sugan tahay. Oo Nabig sal slam wuxu uhi: qofkii Ramadaan istaaga oo salaad isu taagaa isagoo iimaan iyo ajar dalab ay ka tahay, waxa weeyaan dembigiisii hore o dhan waa loo dhaafaya. Waxaynu xadiidka ka qaadanaynaa marka in Ramadaan lagu dadaalo salaada in la tukado. Haddii qofku xagga hore ka tukado, salaada taraawiixda tukado, iyo hadduu xagga dambe ka tukado, yacni labadaba inay tahay marba qofku tii awoodayo inuu ku dadaalo oo fadliga aan la dayicin, maadaama Nabig sal slam yihi ruuxa sidaa isu taagaa dembigiisii hore oo dhan waa la dhaafaya. Runtii ayaan daraa inaad in badan arkayso iyadoo salaadaha lagu jiro dad iska dhallinyaro ah oo meheradaha iska fadfadhiya oo qaarkood iska sheekaynayaan, oo waktigaa yare maaragtay kooban ee bishu iska kooban tahayba dee ayaama macduudaat in dadka qaarkood ay ku dhaafayso salaaddii aan maaragtay sidoodii hore kaanamaa Ramadaan ka horba inay ku sugan yihiinoo wax isbedelaba aanay samaynayn. Marka runtii waxaa aada u muhiima in laga faa'iidaysto. Taana Nebi sal slam wuxuu ku shardiyey fadligaa in lagu helayo oo dembiga lagugu dhaafayo in maaragtay iimaana waxtisaab. Qofkaasi waa inuu qof muuminaya, Ilaahayna waa inuu ajar kaga dalbanayaayo, alla dartii waa inuu la imanaya, isagoo Ilaahay ugu dhowaanaya, cibaadada awgeed waa inuu ula imanayo weeyaan. Waxaa weliba aada u muhima sida xadiidka Nebi sal slam uu tilmaamay inuu qofku ku dadaalo imaamka intuu la bilaabo inuu la dhameeyo, oo man qaama maca alimaami, qofka imaamka la kaco la tukada, xataa yansarif, ilaa inta imaamku salaadaa ka baxayo, waxaa Nabi sal slam kutiba lahu qiyaamu leyla, habeenkaaba inuu taagnaa ayaa ajarkeeda loo qoraya. Dadka qaarkood afar markay tukadaan ba iska tagaan, halkaa fadiilo kalaa ka dhiman. Qaarkood waxaa laga yaabaa inay witrida iskaga tagaan. Marka in lala dhammaystiro weye fadiilada weyn, fadligaa weyn si loo helo qiyaamuleyl lagu qoro habeenkaba inaad taagnay, fadliga laftiisa inaynaan dayicin weeyaan, waa inaynu imaamka la dhammaystirno weeyaan. Xadiidka Nebi sal slam wuxuu tilmaamay: man qaama laylata alqadri iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Qofka leylatulqadriga istaaga isagoo iimaan la imanaya oo ajar Ilaahay kaga dalbanaya, Ilaahay dembigiisa horoo dhan uu dhaafaa, yani dembigiisa o dhan lagu dhaafaa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala, rasuulku wuxu uhi: man qaama, ruuxii istaaga, Ramadaana, Ramadaan istaaga, iimaanan, rumaynuu rumaynayo awgeed isu taaga, iyo waxtisaaban, ajar dalab Ilaahay ajar uu ka dalbanayo awgeed isu taaga, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii hormaray oo min dembi, dembigiisa ka mida ayaa loo dhaafaa. Muttafaqun calayh. Wa can Caaishata radia allahu canha, Caaisha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu ahaa, idaa dakhala alcashru, tobanka hadday soo galaan, ay alcashru alawaakhiru akhiiru min Ramadaan, waa tobanka Ramadaan ugu dambeeyee, shadda mi'zarah, guntigiisuu giijisan jiray, guntiguu dhiisha iskaga dhigi jiray, wa axyaa leylahu, habeenkiisa waa noolayn jiray, wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa toosin jiray. Muttafaqun caleyhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqayo, yani xadiidka labadooda waa soo saareen. Wa canha, Caaisha radia allahu canha, waxaa Bukhaari iyo Muslim ka soo wariyeen ana nabiya, nebiga sal slam, kaana inuu yactakifu mid ictikaafa alcashra alawaakhira min Ramadaan, tobanka dambe ee bisha Ramadaan, xataa tawafaahu allahu, ilaa Ilaahay ku oofsanayo nafta uu ka qabanayay. Uma intaa kadib ictakafa, waxaa ictikaafay, aswaajuhu, xaasaskii nebigaa ictikaafay, min bacdihi, Min bacdi mowtihi, nebigu markuu dhintay kadib. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa oo nebigu sal slam inuu ahaa bisha Ramadaan 10-ka dambe marka la gaadho inuu nebigu aada iyo aada u dadaali jiray sala allahu calayhi wasalam. Kaana ida dakhala alcashr shadda miisarah. Nebigu sal slam wuxuu ahaa 10-ka Ramadaan u dambeeya markay soo galaan guntiga mid giijista buu ahaa, ama guntiga mid dhiisha iskaga dhigu ahaayo, bimacnaa isma jiiro oo dadaala. Qof marka arrinkaa waa ku dadaalay, guntiguu dhiisha iskaga dhigay baa la yidhahda. Bimacnaa waxa weeyaan juhdi iyo dadaal buu ku bixiyey baa looga jeeda. Uu tafaxaytayoo arrimihii oo kale dhan intuu halkaa iska dhigay buu taa ku dadaalay oo juhdigii iyo maskaxdii iyo dadaalkii oo dhan buu isugu geeyey. Marka nabigu waxaa 10-ka dambe Ramadaan markay soo galaan mid dadaala oo aada u dadaala. Shadda miisarah maxaa looga jeedaa? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen cibaadadu ku dadaali jiray, dadaal badan oo cibaadada ah waktiga kale uu ka sii labanlaabaya siduu u dadaali jiray, isagoo markii hore nabig sal slam dadaali jiray ayuu ahaa. Culamada qaarna waxay yidhahdeen maya, ictazala nisaa, xaasaskiisa iyo dumarkiisa ayuu inuu u tago ka dheeraan jirayoo cibaadada ayuu aad ugu dadaali jiray. Labada macno waxay noo tilmaamaya kii lagu macneeyaaba inuu nebigu sal slam cibaadada 10-ka dambe markuu soo galo uu ku dadaali jiray. Hadday noqoto nebi sal slam inuu qiyaamuleyl la yimaado, waa ku dadaali jiray. Dikri inuu la yimaado, waa ku dadaali jiray. Waa in lagu dadaalaa qur'aan akhriska in lala yimaado, waa in lagu dadaalaa in la ducaysto. Wa ayqada ahlahu, nebigu sal slam khayrkaa naftiisa inuu lama iman jiray, laakiin cidda guriga kula noole ehelkiisa iyagana waa toosin jiray. Waa sunne, laakiin dee sunnadii inay ka qadaan maaha, waa inay waxa weeyaan kacaan oo iyagana lagu baraarujiyo oo lagu kiciyo, si adiga laftigaagu khayrkaa ay samaynayaan khayr lamida dee aad uga hesho. Ya dee qof salaadda u kiciso u tukado, salaatuleylka la yimaado oo uu ducaysto oo qur'aan akhriyo oo dikri la yimaado, dee Ilahay dartii haddii ay kaa ahayd adigu niyadaadu la timi, dee adigana mid kamida Alla kuu qoraya. Marka haddaad dad badan kiciso aad ku baraarujiso xaafadoo dhan 10 qof iyo dee dhowr iyo toban qof iyo dad ka badan aad kiciso oo cibaadada iyo khayrka ay ku dadaalaan, dee adiga laftigaagu haniimaad ka guranaysaa. Laftigaagu ajar iyo xasanaad baad ka guranaysaa haddii waxa weeyaan niyo wanaagsan aad la timaado. Marka nebi sal slam aad buu u dadaali jiray, dadaalkiisuna mid fara badan buu ahaa. Haddii qofku waxa weeyaan xagga hore uu ka tukado iyo hadduu xagga dambe ka tukado, labadaba waxa weeyaan dee ajarka waa helaya. Oo nebi sal slam waxyaabaha uu dadaali jiray waxaa ka mida, culama yidhahdeen, dee 10-kan dambe waa 10-kii bisha ugu dambeeyey, camalkii baa la khatimaya, Ramadaan lala imeeyey. Nebi sal slam wuxu uhi: inama alacmaalu bilkhawaatiim, camaladu waa inta lagugu khatimee laguu gebagebeeyey. Kadalik nebi sal slam waxyaabuhu 10-ka ugu dadaalaya waxaa ka mid ah, dee waxaa ku jirta fiiha laylatun khayru min alfi shahrin, waxaa ku jira habeen 1000 bilood ka khayr badan. 1000 bilood waa imisa? Waa 83 sano iyo 4 bilood. Habeen keliya camalka lala yimaado oo khayra oo lagu dadaalo ayaa wuxuu ka fadli badan yahay camal la samaynayey 83 sano iyo 4 bilood. Waa cumri aada u dheer. Dadka inta gaadhaan marka horeba iska yar. Nabi sal slam wuxuu yihi: acmaaru ummati maa bayna 60 ila 70 wa aqaluhu man yajuuzu dalika. Ummadayda cimrigeedu iyo intay noolaanaya waa 60 iyo 70 inta udhaxaysa, 60 iyo 70 inta udhaxaysa, inta ka gudbaysaa iskaba yar. Markaa 83 sano iyo 4 bilood qof camal wanaagsan la imanayay oo ku dadaalayey oo cibaadada intaa xidhiidhinayey oo Laylatulqadri laakiin aanu ku jirin, habeenkaa keliya camalka aada la timaado iyo cibaadadaad la timaado, halkaa habeen baa ka fadli badan. Ya Laylat lqadri khayru min alfi shahr, 1000 bilood bay ka khayr badan tahay. Marka in lagu dadaalo 10-ka dambeba halkay kaga sugantay, culamadu isku khilaafaan, dhowr iyo afartan qowl bay culamadu ka leeyihin. Marka khilaafkaa badan, qowlka ugu xooga badan waa in la yidhahdo way guurguurtaa un 10-ka habeen, laakiin kama baxdo. Habeen waa 21, habeen waa 22, habeen waa 23, habeen waa 30ba, habeen waa 9. Yani waxaan u jeedaa sanad waa 21, sanad 22 baa laga yaaba, sanad 30 bay noqonaysaa, sanadba meel bay dhacaysaa. Adigu 10-ka dambe si siman u dadaal. Haddii qofku 10-ka dambe si siman u dadaalo, Laylatulqadri wuu helaya, Laylatulqadrigii wuu helaya. Marka wax aad iyo aad u muhima inaynu ka faa'idaysano oo ku dadaalno Laylatulqadrigu uu habeenkaa khayrka badan la helaye.
Dee khuraafaad baa iska jira, dadka qaarkood yidhahdaan waa inaad lacag ya wax jira maaha. Qaarkood waxay yidhahdeen waa inaad nin maryacad aragto oo suulkiisaas bilaalaf yahay. Ya waaba la sheegay qaar habeen dhan nin waxa weeyaan gaabanoo maryacad eryinayo khamiis cad habeen oo dhan isaga waxa laylatulqadrigii soo qabo. Markaas waa iska khuraafaad waxaan jira weeyaan. Laylatulqadrigu waa cibaadada iyo khayrka habeenkaa markaad la timaado Rabbi tabaaraka wa tacaala xasanaadkaa badan aad ku guranayso oo laga yaabo inaad waxa weya waqti badan aadan ku qabatay. Nebi sal slam aad buu dadaali jiray. Xadiidka dambe ee Caaisha ay soo warinayso, xadiidka dambe ee Caaisha soo warinaysa isaguna wuxuu tilmaamayaa in Nebi sal slam ictikaaf la iman jiray oo tobanka dambe uu ictikaaf la iman jiray. Ictikaafku waa luzuumu lmasjidi licibaadat illah, waa in masjidka la laazimo iyadoo lagu cibaadaysanayo, cibaade ahaan loola imanayo. Waa sanadkao dhan waa la ictikaafi karaa. Ictikaafkuna waxa ugu yar marba qofku intuu la yimaado, oo imika intaa aad darsiga dhegaysanayno haddaynu ictikaaf niyeysano, halkaa aynu masaajidka laazimno inta maqrib iyo cisho udhaxaysa, dee ajarka waynu helayna. Ya marka macnaha waxa weya Ramadaan waqti ka baxsanna ictikaafka waa lala iman karaa. Nebi sal slam wuxuu ahaa mid ictikaafka la yimaadaa tobanka dambe ee Ramadaan, oo ictikaaf baa Nebi sal slam la iman jiray. Ictikaafka Qur-aanka waa lagu ammaanay oo Ilahay subxana wa tacaala kuwa ictikaafka la imanaya, alcaakifiina fi lmasaajid, Ilaahay waa ammaanay. Laakiin fadli gaara oo u soo arooray oo axaadiista Nebi sal slam ugu soo arooray ictikaafku fadli gaara xadiis sugan lama hayo oo saxiix Nebi sal slamka. Abu Daawuud wuxuu uhi, Imaamu Axmed waxaan ku ihi, yani fadli gaara ma u sugnaaday ictikaaf? Markaasaa Imaam Axmed yihi laa ilaa shayan daciifan, maya mooyaane shay daciifa. Fadli gaara ma soo aroor Nebi sal slam, haddana waa ku dadaali jiray, waa laazimay inuu ictikaafka la yimaado. Xaasaskiisuna Nebi sal slam dabadii way laazimeen oo way la iman jireen. Ictikaafka ilaa Nebi sal slam uu ka dhimanayey wuu la imanayey, waa ku dadaalaya. Xadiiska dambana ku darno, wa canha radia allahu canha qaalat, waxay tihi kaana rasul lah sal slam, rasuulka alle wuxuu ahaa idaa araada an yactakif, hadduu doonano inuu ictikaafo, salla alfajra, salaaddii subax buu tukan jiray, uma dakhala muctakafahu, intaa kadib meeshii uu ku ictikaafi jiray ayuu geli jiray. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay oo labadu wax wey ay soo wariyeen. Xadiidkan dambe Caaisha radia allahu canha waxay noo sheegaysaa waktigii Nebigu sala allahu alayh wasalama ictikaafka inuu galo uu bilaabi jiray. Oo waxay tidhi salaada subax Nebi sal slam markuu tukado kadib ayuu geli jiray meeshii uu ku ictikaafi lahaa. Markaa salaada subax ee maalinka 21aad ee bisha Ramadaan, saasuu xadiidkani tilmaamaya. Meesha Nebi sal slam masjidka uu kaga ictikaafi jiray ee uu ku dadaali jiray cibaadada ayuu geli jiray. Oo Nebi sal slam teendho yaroo kale ayaa masjidka meel ka mid a dee loogu samayn jiray, halkaasuu ku ictikaafi jiray. Ictikaafkuna waa inuu qofku ku mashquulo cibaadada iyo dikriga iyo xasuusashada aakhiro, Ilahay subxana wa tacaala munaajaadka oo la munaajoonayo uu ku dadaalo. Laakiin haddii de qofku isagoo muctakifa haddana adduunyadii iyo baycii iyo iibkii, siyaasaddii, adduunyada sheekadeedii oo dhan dee u wado, dee kaas waxa wey ictikaafkiisii waxbaa u dhiman. Marka waa inuu qofku waxyaabahaas o dhan meel iska dhiga, waa inuu sheekada badan iyo maaragtay dhexgalka badan ee dadka waa inuu maaragtay ka go-a weeye, oo cibaadada Rabbi tabaaraka wa tacala u go, maruu Qur-aan akhriyo, maruu ducaysto, maruu dikriyo, waktigiisu intaasunbuu udhexeeya, intaasunbuu udhexeeya. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi kaana rasuulu lahi sal slam, rasuulka alle wuxuu ahaa idaa dakhala alcashru, tobanku hadduu soo galo, ay alcashru alakhiiru min Ramadaan, tobanka Ramadaan ugu dambeeya, shadda wuxuu adkayn jiray miisara, guntiguu dhiisha isaga dhigi jiro waa adkayn jiray. Wa axyaa leylahu, habeenkiisa waa nooleyn jiray. Culamada qaar waxay habeenka oo dhan Nabi sal slam cibaado ayuu ku nooleyn jiray, haddii tobanka dambe soo galo waa isugu bixin jiray. Waaya culamada qaar saasay ku macneeyeen. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa toosin jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Muttafaqun caleyh.
Wa canhaa Caaisha, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen ana nabiya, nebi sal slam, kaana wuxuu ah yactakifu mid ictikaafa alcashra awaakhira min Ramadaan, 10-ka Ramadaan ugu dambeeya, xataa tawafaahu Allahu, ilaa Ilaahay ka oofsanayay uu ka dhimanayay. Uma intaa kadib ictakafa, waxaa ictikaafay aswaajuhu, xaasaskii nebigu sala allahu alayh wasalam, min bacdihi, intaa kadib iyaguna ictikaaf bay leeman jireen. Dumarku ma ictikaafi karaan? Xadiiskan wuxuu noo tilmaamaya uma ictakafa aswaajuhu min bacdihi, xaasaskii nebigu sal slam isagaa dabadiyey inay ictikaafi jireen. Jawaabtu waxa weeyaan ha, sida culamada badankooda ay ku tageen. Waxay idhahdeen sida raggaba loogu sunneeyo inay ictikaafaan ayaa dumarkana loogu sunneeyo inay ictikaafaan, lakin waxaa shardiga de inay dahaaro qabaan. Waxaa kaloo shardiga meesha inaanay ka dhicin wax dee fitna abuuri kara, dee cadarkii o kale inaanay soo marsan, ikhtilaad inaanu ka dhicin oo dee raggii la dhex gelin, inayo laftooda meeshay dee aamin ugu noqonayaan oo masjidka meeshay ka ictikaafayaan dee wax dhibi aanay ka soo gaadheen. Marka waa cibaado rag iyo dumarku ay u sameyn yihiin. Xaasaskii nebi sal slam iyaguna dabadii nebi sal slam markuu dhintay kadib ictikaafka ictikaafaan way la iman jireen oo cibaadada ay ku dadaalaan. Marka waa haniimo 10-ka dambe Ramadaan in lagu dadaalo cibaadada. Dadka qaarkood waxay ku dadaalaan dee adduunyada iyo inay baayac mushtarka lacag ka sameeyaan wakhtiga iidaha. Dee dad kalena waxay ku dadaalayaan siday wakti badan ay u gelin lahaayeen cibaadada oo maaragtay u cibaadaysan lahaayeen. Marka tilka tijaara wa tilka tijaara ukhra, taasina waa ganacsi, taasina waa ganacsi kale wey. Xaasaska nebi sal slam waa ictikaafan. Wa canha radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuula, rasuulka alle wuxuu aha, sala allahu alayh wasalam, idaa araada an yactakifa, hadduu doono inuu ictikaafo, salla alfajra, salaada subax buu tukan jiray. Uma intaa kadib dakhala, wuxuu geli jiray muctakafa, meeshuu ku ictikaafay. Muttafaqun caleyh. Culamada qaar waxay idhahdeen habeenkii way lasii galaa, oo xadiidkan wuxuu tilmaamayaa maalinta 21 ay tahay inuu nebi sal slam salaaddii subax geli jiray. Culamada qaarkood waxay doorteen in la sii gelayo, oo qowlka jumhuurkaba culamada qaar u tiiriyeenbe waxa weeyaan in la sii gelayo habeenka ay bishu 21 noqonayso, salaadda maqrib kadib, qoraxda markay dhacday kadib in la gelayo, halkaa laga bilaabaayo, saasay ku tageen. Waayo, oo nebi sal slam wuxuu yihi qofkii doonaya inuu ictikaafo aniga hayla ictikaafo layaali alcashr, 10-ka habeen. Marka xadiiskaasay daliishanaya.